Isbuucan kulamo waaweyn ayaa jira horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Premier League. Soo dhawaada. Kulamada ugu xiisaha badan waxay ka dhici doonaan dalka Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka Premier League. Saadaasha kulamadaasi ayaan idin dulmari doonaa, wixii ani aragtideeda ah, adinkana kolley aragtidiina commentka ayaan igula wadaagi doontaan. Manchester United iyo Arsenal ayaa ballansan. Emirates ayaa kulankaas ka dhici doona, Axadda ayuu dhici doonaa. Waa kulan weyn oo markaasi gambarka aan wada dhiganayno waay, laakiin aan ku horumarno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay la ciyaari doontaa caawa 12-ka kooxda Wolves. Iyada laftigeed waa gambar kale oo City dhibaato inay soo wajahdo oo laga badiyo ama bareejo gasho waxay dan ugu jirtaa kooxa kale ee kaalmaha labaad iyo saddexaad iyo markaasi u baahan iyo afraad iyo shanaadba. Sidoo kale waxaa caawa wada ciyaari doonaa kooxda Liverpool iyo Bournemouth. Liverpool waa lagu dhagan yahay, waa gambar kale xiisihiisa leh. Labadaasi kulan aniga aragtideedii waxay markaasi kusoo dhammaan doontaa Manchester City way badi doontaa, 3-1 ay Wolves ugu adkaan doontaa, laakiin Liverpool 1-1 ayaan ku saadaalinayaa. Kulan weyn oo weyn berri ama habeen dambe ayuu dhici doonaa, Emirates ayuu ka dhici doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa marti ku ah halkaasi, Arsenal ayaa marti loo yahay. 8 sano xilli laga joogo Manchester United kuma aysan soo badinin garoonka Emirates, laakiin gambar waaye. Ciyaartaas waxay qayb ka tahay xiisaha horyaalka Premier League oo Manchester United soo laba kacleyn doonto ama ay sameyn doonto in xiiso u yeesho horyaalka. Laakiin haddii United laga badiyo, xaalku waa xun yahay, horyaalka Arsenal ayuu aaday. Macallimiintii oo dhan, Guardiola, Jose iyo macallimiin waaweyn ayaa waxay u hambalyeynayaan odaygii Arteta ahaa. Waxaa la leeyahay kooxda ugu adag dunida ayaa haysataa, laakiin ayadoo saasay tahay Manchester United looma sheego koox weyn, waa noocyada ay ugu jeceshahay inay ku baashasho waay. Ilaan City wixii qabsaday waa tii aada ogeydeen. Marka Arsenal ha loo soo duceeyo. Ciao.